War waxa weeye niyow, horta magaaladii Nairobi dadka wax ku dilaya waa Garrihii, Garre, qabiilka la Garre. Anigu ma rabo inaan hoos u dhigo idhaahdo way yar yihiin, waa caynkan, ma rabno inaan cayno, laakiin Garre waa ka darteen. Markan Garre waxay weerareen ninka Cabdixakiin la dhaahdo oo ay wejiga sunka ka buufiyeen. Waxbay ku buufiyeen, bahal dawaa bay ku buufiyeen. Ninkaasna waxaa la dhahdaa Axmed Gaashaan baa la dhahdaa. Ninkaas waxaa kaloo lay sheegay inuu gabadh Isaaq uu qabay. Gabadhii Isaaq baa waxaa la yidhi wuu ku dacweeyey, Maraykan buu ku dacweeyey. Horta nin raga maaha ninkaas, Axmed Gaashaan la dhahdaa. Sawirkiisii iyo xogtiisii waa lay soo diray. Waa reer Minnesota, qofkii garanaya garanaya. Axmed Gaashaan la dhahdaa. Waxaanu ka mid yahay, sidaan magarasa lay sheegay, fanaaniinta wejiye xunta. Codkayga si fiican ma loo maqlaya? Ana بحب الصومال. Okay, waa mahadsantahay marwo. Soo carabida soo qoraysa waxay أنا أحب Somaliland. Marwo Ismaaciil, أنا أحب Somaliland bay tiri. Okay, marka waxa weeye, ii kaadiya haddaba, ii kaadiya. Carabida iga daaya, qoralladan magarasa carabida joojiya, saan un akhriin. Soomaaliga soo qora, Soomaaliga. Marka ninkaasi wuxuu ka mid yahay fanaaniinta magaranaysa wejiye xuntaa. Maraykan buu degan yahay, gaar ahaan Minnesota. Ninka Axmed Gaashaan la dhahdaa waxa wax ka duuduuba mid la yidhaahdo, mataqaanaan, Liibaan Jaamac iyo wax noocaas, Liibaan Jaamac iyo wax mid noocaasa ayaa wax ka duuduuba. Marka waa fanaaniinta maaragtay baadhiyadii waxa ka heesa maa fanaan weyn ma wejiyo xuntu waa kuwan meelaha ka heesheesa ee mikrofoonka qaadqaate. Fanaan baan ahayd, habeen walba $100 baa la siiyaa, gebigiisoo $100 buu ku shaqeeya, marna 50 baa la siiya. Adigu waa dadka bahdilan. Axmed Gaashaan haddaad maqasho waa magaraysa qof bahdilan oo alla duleeye weyn. Fanaan caadiyana maaha, raabista maaha, musician maaha, waa qof miskiina oo fanka horumar ka gaari waayey, uu ku saaqiday fanka. Axmed Gaashaan waxa uu ku saaqiday fanka Soomaaliga ayuu ku saaqiday, oo yacni dadka qaarna fanka de horumar bay ka gaadhaan oo waxay noqdaan dad stars ah, laakiin isagu wuxuu ku jiray baa lagu leeyahy ilaa 2000 ilaa maanta. Waa mise sano? 2000 ilaa maanta ayuu Axmed Gaashaan ku jiray fanka. Maraykan baanu joogay ilaa intaasoo dhan. Weligii xataa cid garanaysa xataa ma jirto. Anigu waan garan waayay macalinkaas. Ninkaasi qabiilkiisa Ilaahay dee Ilaahay bay u dooree, waa Garre. Garre ni horta anigu ma rabo meeshan aan ka aflagaadeyno oo nidhaahno Garre waa dad masaakiina, waa caynka, ma rabno, waayo waa dad Soomaaliya, dad badan oo Ilaahay garanayo wanaagsan baa ku jira oo dee magaranaysaye. Welibana Garruhu dee niyo saan anigu ka arkay, mar waxaan ku arkay, maxaa la qoslaysaan? Sii share gareeya barnaamijka. Anigu saan Garraha ka arkay waa dad ma garanaysaa alaabta dhakaday ku qaadaan. Garruhu macaa hablahoodu waxay alaab dhan bay dee ma garanaysaa jilxad dhan oo biyaa bay madaxa ku qaadaysaa. Garruhu alaab dhan oo ma garanaysaay muxuuha ma garanaysaa dhar, kabo. Dee marka Nairobi joogto dadka garanaya garanaya garanaya. Anugu Garraha madaxooda waan la yaabay. Waxaan siri, talow madaxa Soomaaliya malaha miya? Madaxa Garruhu waxay alaabta ku qaadayaan, ma garanaysaa, buddo dhan oo dhar ayuu halkan ku sidaa, halkan alaab buu ku sidaa. Adigu Garruhu wax kale kuma garataan, waa dukaan wareegaya, wax ka madax adag Garre. Bismillaahi raxmaan raxiim. War nimankani waa nooc min Maraykan, nooc adood la yaabaysa adigu dee waa bir weyn, waa xadiid. Halkan wuxuu ku sidaa baco, halkan caanuu ku sidaa, halkan kabuu ku sidaa, halkan rooti buu ku sidaa. Qofka Garrahaad aragto waa dukaan wareegaya, macnaha waa saas. Garre haddaad aragto waa supermarket dhan oo wareegaya weyn. Marka waxa weeye Garre Nairobi bay joogaan. Horta aan yaro kaftamo, anigu Garraha dee inaan yasama raba, laakiin anigu ma arag qof Garro meherad haysta, ma arag qof Garro oo meherad haystaa ma jiro. Hal qof oo meherad lama jiro Garraha niyo. Ta kale mid hal arrinna way ku xun yihiin oo xataa 20 qof oo Garro wax baratay ma jiraan, laakiin hal arrin bay ku wanaagsan yihiin, hal arrin ayay ku wanaagsan yihiin. Garro jaamacad ka baxay horta ma jiro. Haddaa ii keentaan xaal baan ka bixinaya. Qof Garra ah oo jaamacad ka baxay haddaa ii keentaan xaal baan ka bixinaya. Anigoo muriida, ma jiro qof Garra oo jaamacad ka baxay. Dugsi sare way jiraan, dugsi sare way jiraan. Marka waxa weeye Garruhu dee laba qof baa la helayaa, laba qof waa laga yaabaa in la helo, laba qof oo jaamacad laga baxay, saddex qof waa la helaa, laakiin 20 baan ku 20 qof oo jaamacad ka baxay oo Garra ah haddaad ii keento.
Halkan baan soo fadhiisana, xaal waan ka bixinaya, iina soo dira weliba. Qof Garro oo meherad haystaana ma jiro Nairobi. Dadka meheradaha ku haystaa Garre maaha. Garre iyagu alaab bay dhakada ku sitaan, wax ka dhaka adag ma jiraan. Biyo, liin, magarasa, xabxab, qare, rooti. Waa dukaan dhan oo guuraya, dukaan dhan oo guuraya. Marka waxa weeye waa qoloma, waa ma dir baa dir ku aha? Dee dir cid walba meel soo gelinaya, waa ninaga daay. Dee dirta inaan ka baxna rabtaa. Markaas dirta meel soo gelinaya, nin baa wuxuu soo qoray waa dira nimanka dhaaf. War Garre niyo anoo garamaayo meesha galaan. Talo yay galaan? Hawiye ma galaan? Daarood ma galaan? Dir ma galaan? Maxaa iyay galaan? Yacni waxa ka jira Garaha waa identity crisis. Where they originally from, nobody knows. Xaggay asal ahaan ka yimaadeen baa lasku haystaa. Anoo ma garanayo. Hadduu qof Garrii meesha ku jiro uu noo sharxo bal. Garre Soomaali maaha. Kelmadda Garre halkee ka timaadeen? Originally halkee ka timaadeen? Soomaali kuma jiraan. Soomaali Garre maaha. Ya ma Booran ba, ma waxaa ma garanaysaa, ma Sujuuba? Anoo ma garan karo. Marka nimankaas waxba kusii dheeraan mayne. Wax hal arrin bay ku wanaagsan yihiin. Isagoo alaabtaas sido oo dukaan dhan oo guuraya ayuu, ma garanaysaay, masaajidada maaragtay, masaajidada qofka ama Nairobi tagay ama South Sudan joogay ama Kenya, alaabtii dhammaa wixii dhakada uu ku siday, wixii uu bicihii uu sitay oo dhan ayuu masaajidka hortiisa ku sharaxaya. Ma fahamte? Wuxuu yihi, "No, that's not true." Taas maaha run, Mawlid. I know lots of them in Kenya. Dad badan oo Kenya jooga magaranaysa ayaan garanaya. Wuxuu, "I have a money." Lacag baan haysanaa, and education too, iyo tacliin. Are you from Garre? May, gabadhaas ma hadda Garre, laakiin waa iska may Garre maaha kuwaas. Dhegeysta, dhegeysta. Gabadha waaba gabadha maaha waxaa soo qoraysa waa gabadh Canada joogta. Laxay waa leedahay qar Garre oo lacag haystaan garan. Anyway, anugu Garre meeshay original ka yimaadeen qofka caawa ii sheega, waanu ducaynaynaa. Hadduu jirana ha soo qabsado, ha noo sheego Garre meesha ay galaan iyo meeshay ka yimaadeen. Soomaali ma yihiin mise maaha? Waa Digil iyo Mirifle. Ya habeenba waxbaa la sheegaya, Digil iyo Mirifle baa ku sheegteen. Marka waxa weeye nimanku horta niyo xagga cibaadada ku yar wanaagsan yihiin, inkastoo masaajidada ay dee alaabta ku danaystaan oo yani alaab bay hor dhiganayaan, masaajidkii bay buuxinayaan oo mashquulinayaan, laakiin khayrka waa loo qoraya, insha Allah khayrka waa loo qoraya. Oo magarasa Mawlid, you are wrong, my friend. Are now, yeah, we are ma garaatay saaxib? Soo qabso, soo qabsanayo, bal soo qabso. Qof garaa weli ma maqale. Kamarada soo furta, Garow, Garow soo qabsada. Marka waxa weeye Hodan waan kusoo qabanayaa haddaad ay qabsan karto. Saaqa marka waxay tiri Garra waan garanaya, qaar lacag haysto, dukaana haystaa jira. Marka waxa weeye waxaan markaa idiin sheegaya niyow Axmed Gaashaan ninka la dhahdaa gabadh buu xumeeyey. Gabadha wuxuu yidhi, ma garanaysaa, midi bay igu dhufatay. Maraykankuu ka dacweeyey gabadhii, sharcigii in laga qaaday waa la sheegay. Gabadha waa dhibaateeyey. Bashiir, ma waxaa tahay Garre? Soo qabso. Ilaa hadda macaano waxaan malaynaya markaan ay la hadlayaan macal inuu alaab bacad dhakada ku sido, cawo dhakada ku sidaan malaynaya. Soo qabso, Garrow. Marka waxa weeye, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Ma fiicantay, saaxib? Soo dhow.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad, walaal, aad iyo aad baan wanaagsanay. See tahay?
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Garraati miya?
May, barnaamijka wixii garaa wuu furan yahay miya?
Maya niyow, arrin dhacday oo nin Axmed Gaashaan la dhacay oo garasaay gabadh dhibaateeyey baa ninka Cabdixakiin oo dagaalameen baan ka hadlaynaa. Markaas aqoon ma u leedahay ninkaas ama maxaad ugu dari kartaa? Garraa ma aragta horta qof Garraa?
Warne wallahi anigu hadda North American joogaa, dee waa ku arkay Garre iyo inkastaanay ku badnayn halkan oo aan inner bolkan joogaa, laakiin de waa reer la garanayo.
Waa Soomaali soo maha marka so waa cid kale?
De so anigu Garre Soomaali baan u aqaanaa, walaal. Soomaalida maa laga saara?
Dee niyo Soomaali iyay galaan, bal abtiriniyo ilaa abtirsiinta wanaagsan ayay galaan marka.
Wallahi anigu waxaan u aqaanaa horta Garraha dadka qaar Oromay ku sheegaan, qaar waa Soomaalida dowlad deegaanka Itoobiya dhahaan. Laakiin anigu sidaan arkay dee horta dad aan isku dhaqan nahay weeyaan oo dee Soomaalidu dhaqno badan oo kala duwan weyn baaba hadda dhex yaalla, laakiin dee anigu intaan ka aqaano dad Soomaaliyeed baan u aqaanaa. Reerkana aad abtirsiintooda uma aqaanin.
Waa gartay. Waa gartay. Aan ka nimaadno waay Garre. Waxaa tiri waa Soomaali. Raygaa waan kugu ixtiraamaynaa. Nin Axmed la yidhaha Gaashaan oo fanaaniinta wajiyo xunta ee Maraykan jooga.
Ninkaa ma taqaanaa? Ninkaasu gabadh buu dhibaateeyey, Maraykan buu ku diray, sharcigii gabadh waa laga ceshaday. Ninkaa ma taqaanaa?
Waa maqlay, social mediaan ku arkayay, laakiin wallahi I have no idea, wax aqoonoo fiican hadda uma lihi.
Markaasaad aragtaa gabadh Soomaaliyeed, ilaan dumar baynu hadlaynaa, in gabadh Soomaaliyeed la dhibaateeyo oo gaalo loo dhiibo, saad aragtaa arrintaas?
Wallahi walaalow, horta waa fuqu sharac. Waxa weeyaan waa wax xaaraan maqdaca, ama gabadhu Soomaali ha ahaato, hadday xitaa diinta Islaamka aanay haysan oo aanay Soomaali ahayn, horta qof dumari waa birimageydo. Waxa weeyaan shareecadeena Islaamka iyo dhaqankeena Soomaaliyeed waxayna siinayaa dumarka iyo carruurta iyo waayeelkuba inay yihiin dad birimageydaa. Waxa weeyaan ninka raggaa ee ku tiiqtiiqsanaya ee hoos ku soo noqonaya ee dadka maxasiisatada ee haweenka inta badan waa dad jilicsan, wax rag iska celin kara maaha. In la ceebaysto, in maaragtay awood loo isticmaalo ragnimo iyo in maaragtay sifo kaloo sharci daraa loo isticmaalaba waa xaaraan maqdaca weeyaan. Anigu waa kasoo horjeedaa, waxaan u arkaa wax aan wax baalmarsan bilaadanimada.
Aad iyo aad, maasha Allah. Marka waad arrintaa waad cambaaranaysaa, sax?
Aad iyo aad iyo aad. Isagoo qudhiisa waxa weeyaan waa in haddii asxaabta halkan liveka waa salaamaya, bulshada Soomaaliyeed ee reer Americana waa salaamaya. Iyagana waxa weeyaan qofku waa inay u guntadaan shacabkooda. Waxa weeyaan ama dumar ha ahaado ama yaanu ahaaninba, qof Soomaaliya iyo qof kale oo maaragtay bini'aadanaba oo dulman, waxaa muhiima inaa loo kaco, in loo hiiliyo. Waxa weeyaan isagana waa in dacwad ka dhanaan laga furo. Waxa weeyaan waa in laiska kaashado si xaq ah in qofkaas wixii xaq darraa uu qofkaa kula kacay tallaabo sharciya laga qaado. Waxa weeyaan dhulkan sharci baa ka jira, nidaam baa ka jira, cidina cid uguma amar taaglayn karto, cidina cid maaragtay ma iskaam garayn karto oo waraan jirin, dowladaha uguma dhiibi karto. Lacalla way dhici kartaa inaad qof eedayso oo dowladda ku eedayso si aad nolosha uga rido, right? Laakiin muhiimaddu taas markay dhacdo wax weeyaan waa qofka waa in isagana si dhexa loo soo qabto, waayo inta badan dad Soomaaliyeed baynu nahay, dowladahan maaragtay shisheeye waynagu dhex wareeraa. Waxa weeyaan mararka qaarkood qof dambiilaa baynu garab siinaa oo bulshadani ay garab siisaa. Taasina waxaa adkaata markaa in keiskii si dhexa loo qaadi kari waayo oo lagu dawaqo. Marka waxa weeyaan ka kula dhashana ha ahaatee, haddii uu dulmi ku jiro oo cid xaqdarro ku wado, inaad qabatid baa xaqa. Innaga waxyaalaha inagaga fiican yihin waxaa ka mid ah qofka muwaadinkaah hadduu dembi galo, aabbihii hooyadii baa soo qabta, sharciga u dhiiba.
Waan gartay.
Innagana halkan aan jooga waxaa ka dhaca maalin walba dilan inama dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa dad Soomaaliyeed ku laaya. Hadhow toole ciidanka booliiska haddii ay ka howlgalaan dembiilaha inay soo qabtaan, waxaad arkaysaa qof kale oo reernimo iyo ehelnimo qofkii dembiilaha ku xaraysanaya dabada gelinaya. Marka muhiimaddu waxa weeyaan in lala shaqeeyo mar walba sharciga iyo laamaha ammaanka, sidaa daraaddeedna qofka khaldan sharciga loo dhiibo. Waxa weeyaan markaad ummaddaa ku kala badbaadaysa, innagana sumcaddeena kor ugu kacaysa. Ninkaana aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay, inkastaana xoogagaalka ahayn, laakiin de sidaas ka dhawaa sidaa tiri gabadh buu Ninka waa maqlay, waa garanayaa fanaankaas.
Waa taqaanaa.
Laakiin sida keisku u dhacay I have no idea. Marka waxa weeyaan muhiimaddu ciddii xoggaal uhi waa inay kala
Marka kolley Maraykan waad ku taqaanaa ninkaan, ma nin wanaagsan baad u taqaanaa adigu? Markaa hablaha dhibaataynaya sidiisa ma nin wanaagsan baad u taqaanaa? Muxuu yihi ninkaas? Bal information naga sii.
Walaalow, wallaahi horta dee tacaddi iyo dhibaato uu indha hortayda horta waxaad jaadgarayn kartaa qofku markuu dembi saxa aad ku haysid ood arkaysid. Sidoo kale marka dee horta wax dhacaana dhinac wax ka yimaadaan, waxaa la dhahaa horta dhinaca kale siday wax u qabaan. Isaga qudhiisa waxa loo geystayna waa muhiim in la ogaado, isagu wixii uu geystayna maaragtay hadda sidaad ii sheegaysid waxa weeyaan waa waxaan cambaaraynayo, aad baan uga xumaa. Ninku hadduu gabadh dumara waxa weeyaan hataa hadday kaa qaldan tahay u dulqaado, laakiin waxa weeyaan waa wax.